Go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayn aada u ballaaran, taasi oo keentay in maamul goboleedyadii ka maqnaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya in ay ka soo saaraan war-saxaafadeedyo ay markaasi ku dhaliilayaan ugana soo horjeedaan in muddo hal sana loogu kordhiyo xubnaha maamul goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay fadhiyeen maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, islamarkaana uu shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer qaatay, ayaa waxa uu ahaa mid laga soo saaray qoraallo. Qoraalladaasi oo aad ay u sugayeen xubnaha mucaaradka ah ayaa waxaa jirtay in siyaabo kala duwan loo arkay. Madaxdii hore ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa iyagu waxa ay hal soo saareen qoraal ay ku wada seexan yihiin oo ay war-saxaafadoodkooda kusoo wada saareen, halka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isagu gooni u soo saaray qoraalkiisa. Waxaa kaloo hadalhayn badan ay ka dhalatay qaabka uu qoraalka u soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dad badan ay ku dhaliileen, maadaama uu ahaa madaxweyne xilligii uu joogay aad u dhaliili jiray in dalka lagu qabto indirect election ama haddii kale doorasho dadban. Waxaa kaloo uu aada uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo runtii ay iskula dhaceen in uu doorasho gooniya uu qabsado. Hase ahaatee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu iskiis u soo saara qoraalkaasi ayaa dadka siyaasiyiinta ah iyo waxgaradku waxa ay sheegeen in madaxweyne laga filaynin qoraalka noocaas oo kale ah, maadaama uu ahaa nin aada ugu sifaysnaa inta badan wadaniyad. Waxaana ay tilmaameen in uu maanta hal qof iyo hal cod oo u ololeyn jiray uu kasoo horjeestay, ay macnaheedu tahay in siyaasiyiinta kala duwan ee waddanka Soomaaliya, haddii uusan markaasi qofku kursiga ku fadhin, uu qaadan karo tallaabo ka duwan tallaabooyinkii hore oo xilliguu kursiga ku fadhiyey uu markii hore ku shaqayn jiray. Waxaa kale oo muuqata mucaaradada ka hor imaaneysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa uu doonayo in halka sano iyo barka u dhiman uu dalka ku hago, in aad moodid inay lagu kala jaban yahay. Waayo waxaa jirta, waana tan laga dareemayo qaabka war-saxaafadeedka loo soo kala saaray. Su-aasha la isweydiin kara waxa ay tahay, mar haddii xilligii hore mucaaradku ay ku midaysnaayeen ama ay midaysnaayeen, waa maxa sababta keenaysa in Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay si iskooda u soo saaraan war-saxaafadeed, isla markaana ay meesha ka saaraan madaxweynihii hore oo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxaa muuqata in weli khilaaf uu u dhexeeyo xubnaha mucaaradka ku ah ee madaxdii hore ee dalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay aragtida ay qabaan ay tahay oo keli ah inay ka soo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Deni, oo haatan iyagu si iskooda u midoobay, dantuna ay midaysay, maadaama ay aada uga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, ayaa iyaguna warar kala duwan ka soo saaray. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay soo wajahayaan mucaarado aada u ballaaran, taasi oo ay la filayo in sidii la isaga difaa sidii uu isaga difaaci lahaa. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego waktiga u dhiman iyo talada sida uu doonayo inay u noqoto, ayaa dad badan oo siyaasiyiina waxa ay leeyihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore oo NCC la aasaasayey ee dambe ee 2023-kii waxa uu sheegay in lagu qaban doono doorashooyinka Juulay oo dowladda hoose la qabanayo iyo Nofembar 30-keeda oo la qabanayo doorashadii baarlamaanka iyo tan madaxweynaha maamul goboleedyada. War-saxaafadeedkan uu ka soo saaray xubnaha Saddexda maamul goboleed ee gobolka Banaadirna ay la saxiixeen ayaa wuxuu la mid yahay kii hore, waayo sidii oo kale ayaa waxaa loo yidhi bisha Juun waxaa la dooranayaa doorashadii dowladaha hoose, halka bisha Sebtembarna la sheegay in doorashadii baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba la qaban doono. Dad badan ayaa u arka in arrintaasi aysan dhici karaynin oo ay noqon doonto in muddo kororsi dambe uu yimaado. Tan kale, waxaa la isweydiin karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay maamul goboleedyadu bisha Sebtembar ay isdoortaan ama doorasha ay dhacdo, 7da bilood iyo barka u dhiman madaxweynuhu maku samayn karaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo 2026-ka 15-ka May ma ku qaban karaa doorasho, isagoo mar walba ku dhawaaqa in aysan dhici karin inuu doorashada 2026-ka dib uga dhaco? Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in tallaabo tallaabo u qaadayo, waxaana ka mid ah in hata la bedelay oo 1da bisha ay dhaqan geli doonto, lana bedeli doono UNSOM, laguna bedeli doono ATMIS. Haddaba ATMIS oo ah Qaramada Midoobay inay si kumeel gaara u shaqayn doonto, isla markaana shaqada laga filayo in ay noqon doonto in ay 2da sano oo soo socota si kumeel gaara ay u wareejiso wixii markaas ay hayn jirtay, oo laamaha kala duwan ee dowladdu ay kala wareegi doonaan, sidoo kalena hay'adaha kala duwanna ay si tartiib tartiiba ugala wareegi doonaan, ayaa waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh uu doonayo inuu dhimo awooddii UNSOM oo ah markii hore inay ahayd awood badan, isla markaana mar kasta ay golaha ammaanka u gudbin jirtay qorshayaal kala duwan, hase ahaatee haatan ay noqonayso mid awooddeedu ay dhiman tahay. Waxaa kale oo muuqata in madaxweynuhu uu ku tashanayo ciidamada imaanaya 2025-ka, gaar ahaan dowladda Masar ciidamadeeda, oo uu doonayo inuu wax badan oo maaragtay ku qabsado. Waxaana muuqata in oo siyaasiyiinta intooda badan ay odhanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka horeysa bisha Agosto 2025-ka ayaa laga doonayaa inuu tallaabooyin badan sameeyo. Waxaa ka mid ah sidii doorasho hal qof iyo hal cod uga dhici lahayd gobolka Banaadir, oo la og yahay inuu yahay kan ugu adag ee mucaarado badanna uu ku wajihi karo. Haddii uu gobolka Banaadir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal qof iyo hal cod ka sameeyo, waxay siyaasiyiintu leeyihiin waxaa fududaa doonta in meelaha qaarkood uu sidaasoo kale doorasho ka sameeyo. Haddaba marka la eego mucaaradada midaysan, waxa ay u muuqaal eg tahay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay oo ay samaysatay Badbaado Qaran oo sidaanoo kale looga soo horjeeday. Haddaba waxaa la isweydiin karaa mucaaradada madaxweynaha ka hor imaan doonta marka la gaaro 2025-ka dabayaaqadeeda, oo ah xilliga ugu badan ee ay imaan karto mucaarado xoog badan, madaxweynuhu ma ka samata bixi karaa? Sidoo kalena mucaaradka ka soo horjeedahi hoggaan midaysan ma samaysan karaa oo awood u yeesha in uu ka hor yimaado siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba la arki doone waxa ka soo baxa mar iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasaddiisa u horumariyo sanadka iyo barka u dhiman, oo la leeyahay way adag tahay in hal qof iyo hal cod lagu sameeyo, madaxweynuhuna uusan doonaynin inuu marna u laabto teendhadii ama indirect election in la sameeyo.